Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV oo bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Khayre iyo Shariif oo mucaaradka dhulka la jaray una hanjabay, Qorqor oo shaaciyey xalka xiisada Villa Soomaaliya, iyo Yaasiin Faray oo beeniyey war ka soo baxay xaalada Mukhtaar Roobow oo ay qoyskiisu sheegeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif ayaa mucaaradka dhulka la jaray una hanjabay. Mowqifka musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ku yimid isbedel weyn saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii kulan is-afgarad kusoo dhammaaday la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xog lagu kalsoon yahay uu helay Runsheeg TV ayaa xaqiijinaysa in kulankii galabtii Talaadada ka dhacay hoyga Qoorqoor la isla meeldhigay in laga hortago dagaal ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, ragga hawshaasi hormuudka u ahna in beesha caalamka loo gudbiyo si loogu aqoonsado qaswadayaal aan rabin in doorasha dalka ka dhacdo. Qoorqoor ayaa kulanka ka xusay inuusan ogolaan doonin mas-uul ay isku hayb yihiin inuu Muqdisho dagaal ka rido, midaas uu ka xigay inuu ka hortagayo, isaga oo ragga hawshaasi wada ku wargeliyey in ay ka waantoobaan. Rooble haddii wax walba gacanta loo geliyo awoodiisa, waxaa ka faa'iideysanaya Cabdikariin Guuled, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dagaal ka wada gudaha magaalada Muqdisho, ayuu yiri Qoorqoor. Saddexda mas-uul ayaa kala qaatay howlaha ay ka fulinayaan qorshahooda si loo badbaadiyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Cali Kheyre iyo ciidankii Siigaale. Ciidamo dhowr iyo toban gaari oo warbaahinta la hadlay gelinkii dambe Isniintii oo u badnaa beesha ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo xarun ka samaystay deegaanka Siigaale ee ku dhow madaxtooyada ayaa laga saaray aagagii ay ka yimaadeenna lagu celiyey, iyadoo la rumaysan yahay in Kheyre arrintaasi uu ka shaqeeyey. Arrintan ayaa su-aal gelinaysa awoodda ciidamadii la baxay Badbaado Qaran oo la aaminsan yahay in hadda ay kala jabeen, aysan diyaar u ahayn in ay dagaal ka ridaan magaalada Muqdisho, balse qorshahan ayaa sabab u noqon karay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wado amaba awoodiisii ay soo laabato. Kulankii Sheekh Shariif iyo Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isla hameenkii Talaadadii kulan la qaatay ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo geeyey amaba u geeyey fariin kulanka Qoorqoor ay ka soo saareen. Kulanka oo saacad iyo bar socday ayuu Shariifku ku dadaalay in uu xog badan ka helo qorshaha xige Rooble, isaga oo ka ogaaday in markii dambe uu ku laabtay Qoorqoor u sheegay in Rooble uu yahay qof aan doonayn xal. Tallaabooyinkan ay bilaabeen labadan musharax oo uu ku qancay in awoodooda Rooble la xadido ayaa xagaldaacin kara dadaalada ay wadaan amaba dagaalka ay ka wadaan magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta in madaxweyne Farmaajo looga soo saaraa Villa Soomaaliya dagaal ka hor doorashada. Dhanka kale, durba waxay heleen taageerada maamulada taabacsan Villa Soomaaliya. Labadan musharax ayaa ah kuwa ugu saameynta badan golaha musharaxiinta, waana laba mas-uul oo saaxiibo badan ku haysta siyaasada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la qaatay danjiraha UK u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya Kate Foster. Qoorqoor iyo Kate Foster ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay Galmudug. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in labada dhinac isla garateen in ay tahay in lasoo gabagabeeyo doorasha una arkaan xalka keliya ee looga gudbi kara xiisada taagan. Waxaan hoosta ka xariiqnay baahida degdega ah loo qabo xilligan in ay tahay in lasoo gabagabeeyo doorasha, ayna tahay xalka keliya ee Soomaaliya, ayuu yiri Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadkan soo gaaray caasimada magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayay in lagu soo afjaro xiisada Villa Soomaaliya. Waxaa kale uu qayb ka noqon doonaa, sida wararku sheegayaan, shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan cakiran.
Waxaana sii amaba kasii dartay markii uu soo labakaclayay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo Rooble. Si kastaba, lama oga waxa ay noqon doon, waxaase beesha caalamka cadaadis ay ku saarayaan madaxweyne Farmaajo inuu xiisadan danjiyo, maadaama uu yahay madaxa ugu sarreeya ee dalka. Yaasiin Farey ayaa beeniyey war ka soo baxay xaalada Mukhtaar Roobow oo qoyskiisu ay sheegeen. Kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaashaanla sare Yaasiin Farey, ayaa dhinaciisa beeniyey hadal ehelada Mukhtaar Roobow ku sheegeen in warbaahinta uu ka soo saaray amaba warbixinta uu ka soo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan saxayn. Yaasiin Farey ayaa VOA da u sheegay in Mukhtaar Roobow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala xarunta NISA, amnigiisuna uu sugan yahay, isagoo intaasi ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay u hayaan sida ay warqadii soo baxday ay ku sheegeen. Waxa uuna intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kalifayay in ay abuuraan waxyaaba aan jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin caafimaad darro ama culays gaar ah oo haysta Mukhtaar Roobow, isaga oo ka hadlaya kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Roobow. Waxa uu gaashaanla sare Yaasiin Farey sheegay in haddii qofka la wanaajiya aysan ka dhignayn inuu shuruudaha wada buuxiyey. Waxa uu intaasi ku daray inaysan hadda Mukhtaar Roobow aysan u haynin arrimo siyaasadeed, balse loo baahan yahay amaba loo hayay in amnigiisa la ilaaliyo. Waxaa kale uu sheegay in gaashaanla sare Yaasiin Farey in Mukhtaar Roobow oo la sii daaya ay ku xiran tahay is-afgaradka ama isaga iyo dowladda dhex mara guud ahaan. Ehelada Mukhtaar Roobow oo ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab oo muddo 3 sano ah ku xiran amaba u xiran dowladda Soomaaliya ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray kusimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Yaasiin Farey oo ka jawaabayay dalab la xiriira xaalada Roobow oo uga yimid wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa jawaabtiisa ku sheegay in Roobow halis ku yahay bulshada iyo in si joogto ah ay u yimaadaan amaba usoo booqdaan qoyskiisa, xaaskiisa iyo ciddii kale ee u baahan. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka aroortii weerara kusoo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Gacan ku haynta degmada Balcad waxaa saacado kooban la wareegay kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda ee hore ugu sugnaa degmadaasi ka baxeen, waxayna Al-Shabaab howlgal laga sameeyeen qeybo kamid a degmada Balcad. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ay Al-Shabaab ku arkeen xaafado ka tirsan degmada Balcad, waxayna Al-Shabaab markii dambe isaga baxeen degmadaasi kadib markii ciidamada dowladda oo gurmad helay dib ugu soo rogaal celiyeen. Dagaalka ka dhacay Balcad ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad shacaba oo ku sugnaa qaybo kamida degmadaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guul ka sheegtay dagaalka ka dhacay Balcad, waxayna sheegeen in ay taliska milatariga in Al-Shabaab ay ka dileen 9 dagaalyahan, kuwo kalena ay ka dhaawaceen. Al-Shabaab ayaa dhankooda guul ka sheegatay weerarka ay saaka ku qaadeen Balcad, waxayna sheegeen in ay kula wareegeen degmada, sidoo kalena ay khasaare gaarsiiyeen ciidamada milatariga, ayna ku qabsadeen gaadiid iyo agab kale. Ciidamo badan oo gurmad ah iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray degmada Balcad, kuwa oo u kuurgelaya xaalada degmada iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay degmadaasi. Waa hagaag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiiri baleelka furataan insha Allah.